Uu macaa SNMta soo ahaa ninkii Cabdiraxmaan Tuur lo odhan jiray, reerkii lagu sharfay layidhi markay yuuseen baa layidhi war bal noo hayo bahasha gaxeeya. Dana markii laba casho malaa wax yar hayuu ku leeyahay maba dhaqaaqaysa, inagu celiya meeshiioo bukdaa isoo Xamar laysku cunayo jabaada ka dhacayaan ayuu ku leeyahay dhiiggiisa inagu celiya. Haddaba dadkaasaa dad caadi ah oo dhammaantood maxay u dagaalameen? Maxaa dadka laisku dilay markii abaartu dhacday? Waxa weeyaan annagu waxay doonayeen xaggaa ya tiibay qabeen, cuqdadii bay qabeen. Markii dambena markii la tashi la gaadhana Boorama waa tina Cigaal lagu dartay, ilaa naxariisto, oo kii tobiga fadhiisiiye, madaxtooyada sameeyey, ciidanka sameeyey, dhisaynkii dowladnimo sameeyey, dastuurka sameeyey, lacagta sameeyey. Markii dambena tii ilaahay u timi isagoo dhammaystiran. Markii dambena ninkii ka dameeyeyna halkiibu kasii waday. Markii dambena markuu ku guulaystana Axmed Silaanyana halkii ilaa naxariistay isaguna waa kii kasii taaba qaaday. Muuse ku xigay. System wacan baa lagu waday. Mayaga markay yimaadeenna shaqadoodii bay niikadoodiiba wadaan. Waxay is yidhahdeen yaan haddaad tiraahdo uu Cabdiraxmaan yidhaahdo halkii horaan ku noqonayaa, sidii kii hore isqarxiyo, waa laydinka soo horjeesanayaa. Marka waxaad farsamaysaan bay isleeyihiin hawar jeelowkii ma ka dhigteen haa ciidan la dagaalantay ayayna jirin. Markay dambena hoos hoos ula saaxiiba, hoos hoos u bixiya, hoos hoos u saxiixa. Markay hawshu dhammaato Boor ama kiciyo, Boor ama cabaar la yar alamitay, markii dambena jara. Dana hawshan oo dhan way og yihiin, way doonayaan waxay doonayaan sidii ay u fasixi lahaayeen markay baasha dhameeyaan hadhow in la yidhaa waaba yaa hihiday mar khaliyaade waa laydi hayaade. Marka dambe lagu kala yaacade oo marka dambe ay isdhiibaan oo ciidankii hubkooda dhiibaan oo nolosha in lagu qabto meeshana laga dhigo dee calan madow dee
Dee laynooga dhigayo waa la bareeri kari laaya, lama bareeri karayo.
Nimankani waxay soo qaateen tobog fog ma dhowa. Anigu waxaan soo socda oon halka kasii ogayn. Haa, waa tobiga hoose. Waxaa la yidhahaa ismuujinina. Tii horaad ku fashilanay oo laynaga soo horjeesto, laysu keen qabtay. Iminkana waa laga soo horjeesanayaa, iminkana hubalhaya, marka dambe madaxayna laga gurayaa. Laakiinse si farsamaysan baan bahasha u bixinaynaa. Marka farsamo hoosaa jirta oo hoos ka siiya nimankan wax walba waadixa. Iminka ninkii soo galay dhiibaya, kuwii Faysal soo qabtay, jaranku soo qabsaday, haddana gelbiyey arooska suurka u xidhay ya. Marka ma dhowa hawshu, wallaahi hawshan waa
Galbiyey waxba ma ogeyna iminkaan imiye. Dhowaan bay dhacdaa.
War heedhe, adigu ma doontii jacaylkaad weli saaran tahay? Mirow, soo dhawow.
War waa dhawey, asalaamu calaykum. Horta hore Isaaqa waxaad noo sheegtaa waxaa cuntaan. Annagu markaas qabana xabadaan isku qaadanaa, inta madfac ku dhufanaayo basuke.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa adiga maxaa kaa galay? Sa aduma Isaaq
Afka isaga maya, afka isaga ciil goynaysaan ba isku boteynaysan baa yaabanahaba.
Ka bax warka adiga oo adigu.
Annaguna sawin baa isku dhalaalinaynaaye dabajeex suuge.
Inaar waa
Miro, adigu yaa tahay?
Anaa hawiyena qorxay.
Oh, okay.
Anoo gacanta ka hadalnaa, adiguna afka ka hadlaysaan, waa yaabanahe.
War waxa ma idinkuma idinkaa diiraba dadkiino ay cunaysaaba qoslayseeni dadkiino cuntahoodii ay cunayo ayaaba hadalkeenin adeer.
Hay, waxaad kala garalaadiin Hawiyaha iyo ummadda kale ee bisinka ay dhibaataada
War Hawiyuhu damiir ay ku kacaan Daarood bay iska xoreyn kari lahaayeen la alaanka. Maxaa noogu yeedhanaysaanee noo daba socotaan?
Waa kuwii
Daaroodo maya, Hawiyo maxaa noo daba socotaan? Waxaa noo daba socotaan Daarood baa ka baqaysaan, Daarood baa ka baqaysaan.
Gabadhay no No, maxaa daaradoo ka kare daaradoo ka adegiye.
Lusan Hawiyo, Daarood waa la qaybiyey, annagaa qaar idinka hayna, inta yara idinla joogtaa waxaan kugu silayd ka dhigta guryaha ha idin dhisaan, dharka ha idin maydhaan, waxa ku sameeya. Laakiin idinku hanoo yeedhanina. Anagu dowlad baanu dhisanay, ma doonayna inaanu mar damba ku soo noqonno halkaa. Idinkuna meeshiina inaad banaysta. Laakiin annaga maanta iyo caawa iyo berrito hanagu dhagsanaanida maantoo dhan inta soo fadhida. Annaga ma aaminsanin in la kala doodooyo, in Soomaali la gooyo badda anigaas kale. Waxaan inaga daayo Daaroodka idinku afuufaye idinku
Maya, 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 waa jacaylka lixdanka noolay maatayna nahay annagana jacaylka shanta Soomaaliyeed ku raadinaysa lixdankii.
War heedhe, war heedhe. Haya bisinkay, ninka runta u sheego. Adigu isagu ma Isaaq baa? Maxaa ka galay? Wuxuu ku leeyahay madaafiic baa isku haddaa doonaa ma roodhi isku ninka roodhida kala boobo.
Haya, ninkaa la wada hadlina, qofow la hadalina.
Meeqa qofaa ku hadlaysan horta? Dhibaatada jirta horta. Bisinkay, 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 waa diyaar. Aniga Majartani Mareexanaan haystaa, adiguna Warsangeliya Dhulbaante, Dhulbaante Warsangeliya isoo gudbin, kusoo gudbi maan Majartani Mareexaan.
Ha u yeedhanina, ha u yeedhanina.
Ha u Maxaan ugu yeeran?
Waxaad tirahdaan, halkiina Annaguna waxaanu naqaanaa sidaanu dadka hayin uga dhigno markay
Beelatee.
Gabar fiicanaa tee, gabar fiicanaa tee, gaarigii uu taagnaana ictiraafka la kaale, anoo dhulka Allah ictiraafka qaadan lahaa.
Maya. Ictiraafkii waad og tahay oo maanta waad arkaysa wixii uu ku hadlayey ninkii Trump. Wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi, war naga sii kaxaysa Xasanow naagtan. Dabeetana wuxuu yidhi, kaxayn maayo, halkaasay halkaa idinla joogto.
Xasan buu ku amaanay, Xasan buu ku amaanay, kuma xaqirin. Hello.
Maanta waxa maya.
War waa xagga sare gee walaal, boqoradda xagga sare geedee.
Mir bal jooji inaad
Ninka maxaa ka qaldan qaylinaya horyaha?
Mirow, dhegayso. Fahan oo hadalka dhuux. Yes, inaad ku in lagu yidhaahdo la keeni maayo, waayo naagtani waxaa loo caayayay, dumar baa loo caayayay kale, iyada oo khaniisyada la campaign garaysa, iyada oo dadka waxa weeyaan caruuraha iska soo qubaya la campaign garaysa, iyadoo waxanoo disgusting ku jirta oo nin Hawiye ah ka carartay oo caruurteedii iyo ninkeedii oo daba socday oo la campaign gareeyay oo soo saaray, ay haddana secretly meel kale ay kula jirtay, ninkan kale cadaanka ay la seexan jirtay. Waxaana soo bandhigay social media, mediahooda soo bandhigay, waayo mediahoodu waa danger weeyaan. Maaha mediahan waxa weeyaan la caburinayo ee nin miskiina la odhanayo waar waa lagu dilayaya. Waxaan maaha, rag baa u go'doomay oo xitaa qaarkood caruur iyo family laga dilaba lahayn oo PhD sita oo lacagtooda iyo millionskooda iyaga geliya. Marka naagtan filthyga ah mar haddii uu iska diiday Xasan Sheekh, waxaan odhanaynaa, war Mareexaankan iyo Majeerte ma gacantaad ku qaban kari weyday adiga oo milyan?
Bisinkaay, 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 waa diyaare. Jibuuti waan ka yar way nooshahay, Jigjiga way nooshahay, Gaaris way nooshahay. San Soomaaliyeedaan ahayn marka horead noo imaateen, anagoo dowlad dhisnaa noo imaateen. Annagu wax culaysa naguma haysaan. Xuduud ma lihin, badda xuduud kuma lihin, hawada xuduud kuma lihin, dhulka xuduud kuma lihin. Bal Warsangeliya Dhulbaanta kaadka waan u Mareexaanaya igu hadlay Ma Jarteen. Waryaal garanaya.
Kuwa maya, Ha u carab lulina, ha odhanina.
Maya, maya, dhibka jira fiiri.
Ha odhanin.
Haye, digsigaan bislaanina dab kuu saaran 35 sano ictiraaf qaada laadahay. Anu ma makula sugaya anu marka adduunyada intay ka gadoomayso inaa ictiraaf soo hesho. Gabray, digsigaada goorma bislaada adiga? Anu waa yaabanaya oo ictiraaf qaadanaysa sida Jabuuti.
May maqlaysaa? Haddaanu Anagu duriyada haddaanu nahay Hawiye, anagu waxaanu doonaya inay meeshooda xoreystaan oo ay halkaa ka kamadoosto ka noqdaan, oo xitaa one man one vote markay noqoto ay always iyaga kusoo noqoto, waayo majority leads the minority, minority bay noqonayaan, idinka idinku daba faylaya.
Haa, ku maqlaya.
Laakiin iminka waxaad moodaa
Hay ku gartay oo bisinka dabkaada goormo bislaanaya dherigan dabka kuu saaran 35 sano ictiraafka?
Waayo Waanu bislaynay, absolutely waanu bislaynayo.
Annagu inta banaanka istaagnaan caalamka hortiisa waxaan ka caddaynay inaad tihiin dal noo yimid.
Ilaa ka taagan. Finish.
Firi caddayn aan idin siina annagu. Waxba idinkama haysano.
Annaguna waxaanu leenahay, so annaguna waxaan leenahay waxa weeyaan Soomaaliya waa dowlad, laba dowladood oo waxaanu nahay garabka isku haya. Waxa weeyaan waxaanay diyaar u yihiin one man one vote. Dabeed xaggay
Xasan ma kuu qire? Xasan ma kuu qire mise kuuma qirin?
Xasan waa noo qabay maalintii dhaweyto, waa soo fadhiya.
Bro, annaga dhan aqrisan, annaga dhan aqrisan. Ee adiga digsigaadi baa bislaala.
Maya, Maya, digsigii markaanu isneeqna bisleeyaba xaggana uga yeedhanaysaa.
Digsiga dabka kuu saaran. Geelo may yeerashada yeerasho af Soomaalida xabad kulama iman, anuu Hawiye kuma soo weerarin, laakiin hilibgelka dabka aad saarteen bislaanina ka yaaban anugu sidii Xabashida maarta ana ceyrin ku cunto marka hilibka anuu waa yaabanaya.
Maye, waxaad samaysaan idinku reerkan mataqaanaa kolba niikinaya ee Dhulbaanta la yidhaahdo ee shalaytana idin laynayay een waxba kaga tagin waxa weeyaan Hawiye, waxaan ku leeyahay iska soo erya Morsan.
Warda Cabdullahi Yusuf ay la socdeen ba, Cabdullahi Yusuf ay la socdeen ba Itoobiyaanku, annaga waanu garanayna, waa soo kala baxna, waa soo kala kacna aniga Daarood.
I know. I know.
Soo kala adkaano.
Inuu isagu keenay waan ognahay.
Adigu Xamar ha ku mashquuline, intiraafkaada ku mashquulo, digsigan dabka saaran bislayso oo bax.
Waanu bislaysanay.
Maya, maya, cadda maya, irir Somaalaan kaa dhigay, hooley baan kuu soo diray berigii dagaalkii socday, Muusaan u imaanay.
Wuxuu idinkii Karbaashe haddana hole uu meel laga caayiyey, maxaa ku
Dee Muuse cirkina la maray, dee Muuse cirkina la maray, dee Muuse halkuuna la qabtay. Muuse dee waddankan Etoobiyaan u dhiibo ma ogolin, laakiin waddankan inuu intiraaf helaan ogolna annaga.
Dee soo idinkii Itoobiyaanka Hawiye u heesayay ee lahaa walaa.
Hawiye dee awood waa markuu lugihiiga hoos yimid.
Soo idinkii keenay.
Waa markaan ka adkaaday, waa markaan ka adkaaday.
Listen, listen, waa idinkii.
Hawiye waa igaar igaarna waa igaar.
Muuse qiray, Muuse qiray inaan ka adkaaday, Muuse qiray inaan Etoobiyaan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday waa soo dhaweynayaa.
Maxaa tiri? Haay, maxaa tiri?
Mirow, dhegayso, waa adigii intaad keentay Abiy Axmed Aad intaad ku soo dhaweysay badda, weliba caruurtaadii intaad laysay, dhiigu baddan haabayay. Adigu goormaad caqli yeelanaysaa eed iska qabanaysaa dadkan kugu
Haye, anigu markaan ka adkaada ninka soo dhaweeyey, inaan ka adkaadana Muuse qaray. Markhaatiga nool waa Muuse. Intaad joogta adiga? Ninka markaa jilbaha dhulka ugu dhufato, ninka markaa jilbaha dhulka ugu dhufato lama bakti dileeyo.
Ethiopiaanku wuu dhadhow yahay, waa peace.
Waa la soo dhaweeyaa, lama bakti dileeyo dadka. Waan ka adkaaday Ethiopia aniga, Muuse qaray, alxamdulilah.
Adiga ka adkaaday Oromo miya?
Muuse sheegay be. Muuse muxuu noo qiray aniga? Allahu akbar.
Muuse waxba kuma qirin.
Xarunta dhan ee Afrikaanka rari gaarin gebigooda be.
Hadda maxaa tiri walaal? Muxuu yiri?
Walaal, waxaan ku yidhi aayahaada iyo taladaada qabso, ha ku mashquulin Xamar iyo Hawiye iyo Daarood iyo jinni kale. Adigu wax qabso horta.
Idinkaaba lagu mashquulsan ma anaga?
Adaa mooda, adaa mooda, adaa mooda, adaa baan
Intaanu idiin samaynay dir ayaanu isleedahay ha caawiyaan, idinkuna annaga intaanu soo eegaysaan badda annagaas kale. Annaga baddan xaggaa ku leedahay? Ma adigu maad aragtay badda?
Oromo markay noqotay iyo badda anaa iskale markay Oromo noqoto aniga.
Waana Oromo Iskada Oromo annagaa jaara, waxbaanu kala qaadanaa, dabkaanu kala qaadanaa, dad walaalaaba nahoo jaara oo xalla.
Waa inaan kaa ilaaliyo, kugu ilaaliyo, xaq baan u leeyahay.
Laakiin Adigu listen. Ayaanu doonaynaa inaanu cadkayaga dhacsano, laakiin Hawiyow, idinku isma soo gurmataan, idinkaa isla dagaalamaya. Maantoo dhan waxaad leedihiin Abgaal baa Daarood la socota, aniga sidana. Bal idinku maantaas raacdaan idin aragno, markaasaad
Maya, annaga hadda waa kala dhammaanay, waa kala daalnay, waa kala adkaanay. Bal adinku tiina ku mashquulo, intiraafkan la kaalaya, annaguna waa idin qalinka idin marin.
Iyarka am walaalay, inankaas aan u jawaabe.
Adigoo yaa ii jawaabaya?
Walaal, waxaad tidhi
Sanadkii dambe waa bal wada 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 dadkii naftiisa.
Inankaas aan u jawaabayaa yiri intiraaf.
Burcoy, Burcoy, wax xun maana ku yidhi, maxaad ugu jawaabaya walaale?
In adeer looma jawaabayo. Maxaa ugu jawaabaysaa ninka? Meeda gabadhi? Maxaa ugu jawaabaysaa ninka? Xoolaha kuleedin halkaa fadhiya. Gabadh buu la hadlay, korba uga baxaysaa. De dhiinjarow, sii daa in adeero qurxo inaga soo rogba meeshan baase kulul aynu saaranahay.
Waxaa dheh war yaadhaheen oo yaadhaheen.
Dhiinjarow, sii daa dee in adeer. Soo aniga kuu sii daaye ma maxaa kaa khaldan? Naahedha bisankaa de maxaa ka sii
Xaggaaga waa xaggaaga.
Diinjar Qadkaa laga haystaa, qadkaa laga haystaa, qadkaa balaa ka haysataa.
Maanaa sii daayo markaa, maanaa sii daayo.
Siida, siida, siida.
Muxuu yiri? Maxay tiri?
Meel maro.
I don't know. Waxaan laga galay annaga. Rwanda joogto, Burundi baa joogto, Africa, East Africa oo dhan baa joogta.
Nagada.
Mise kule saniya saniya annaga wada heesta heesta.
Waaye, soo qorde, soo qorde, soo qor, waaye soo qor. Maxaanu sii daynaa? Waayahay, soo qor.
Jacayl dhiig ma lagu qoray midhu.
Bisinkaay, bisinka iyo Guuleed iyo
Ninkaynu islahayn miruu iska celinaya ma.
Dee xagga hoose mar hore kusoo qoray na inaga soo deji wir siyaasadda jacaylka inoo daara. Marka dee jacaylka sii daaya inaadeer, anigu waa idin dhegaysanayaa, xagga dhegaysigaan isku fiicannahay.
Jacaylku miyuu jira? Ma wax jiraaba?
Oo cawasareeda inoogu sheergara oo shalay
Waa garanaysa anigu.
Oo kaale, oo kaale, ma jiraad aaminsantahay miyaa?
Ma jiro. Ma jiro jacayl, ma jiro jacaylku, waa been.
Haya haya. Wuu jira, adaa inaad garanayo, wuu jiraa.
Wallahi ma jiro. Waa iska lexe jeclo, waa qof aad lexe jeclo ka aragtay oo is leedahay ama xoola ku gal ama qurux ku gal ama waa adigu waxa weeyaan waa
Yaa maxay lagu galayaa?
Bisanka, bisanka qalbada Madoobe, subxaan Allah, maxaa qalbada ku madoobatay?
Qalbadu ku madabaata naga aamo Hawiyo.
Bar ka joogin adeer, namiray miroy.
Adigu Hawiyo ma jacayl baa taqaanaa?
Waa gabadha qalbada madoobato, subxaan Allah.
Wareega cawasareeda inoo wacde Dhiinjarow in adeer ilaah
Jeclo soo fuul. Anigu I don't believe it. I don't believe that jacayl.
Digir walaale dabadee naga daa ciyaarta yaa.
Siyaasad baan beliefsanahay ina
Siyaasad ma jidho, ma jidho inaad ma jidho.
Doonta jacaylkaan fuulaa.
Inaad ma jidho dee, way jidhaa.
Doonta ka dhici doontaa.
Inaad jacaylku ma jiraa bisinkow?
Wallahi I don't believe it anigu. I don't believe it.
Ilaaha ayuu ka hortay ka baqi inaad rasuulka tabcaanka habeenkii dhown lahaa.
Jeclo.
La xalja kee tee wada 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 waaye wada.
Dan unbaad ku gashay. Waxa weeyaan wax jacayl layaada ma jiro, has wareerinina. Jacayl weliba Soomaalidu jacayl lama yaqaanaan, been weeyaan, been bay jacayl ku heesaan.
Oo sawti Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan sawti lahayd adaa qalbigayga banaystay.
War nagaan madaxa naloo soo duubtay walaaligaa.
Beenteeda.
Ogaygana caadi u yeeshay.
Talo makayga bal wada wada wada.
Ku socon.
Ogaygana caadi u yeeshay.
Oo kaale bisanka heesay jacaylka ma beenaa marka?
Dee inaad maya mid reer Xamara qaad inaad ero cadcadkiya halkaasaanu kugu ogeyne.
Maya, maya.
Xamaalo.
War anu ilaa maymay aan ku haystaa jacaylka niyo, ilaa maymay halow.
Maymaygu waa inaad digirta wado inaad maymaya.
Ninkadan afartaa reerood oo isdeeyayo ayago insidna buuxinay maaha.
Inaadan waa maxay jacayl marka hore jacaylka bal horta macneeya.
Dee Hadraawi muxuu ka haysaa halow? Beledweyn heestii maxaa lagu qaaday Hadraawi asagoo gabadhii la ballansan la bedelay?
Oo meeday markaa meeday wuu iska ilaabay.
Dee gabadhii uu la ballansanaa, maya, uu la ballansanaa, amar military baa ku dhacay.
Qurux buu ku arkay, dabeetana in yar buu heesay, wuu iska ilaabay. He forgot that, he forgot her. Ma garanayo xitaa meeshay ku nooshahay imika. Wax
Waryaadaheen.
Where is she now?
Oo bisanka aad wax ma jeclaatid miyaa marka ii kaad wax kama heshid miyaa adoo aad wax kama heshid?
Inaadan waxaan jeclaadaa un anigu diinta iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Runteedu.
Kuu gartay nin ahludiin haddaa hesha ka war haddana.
Ha, laakiin inaadan waxa weeyaan ahludiinku
Miray, miray, mira, miray.
Hay, ninka maxaa ka sii de hadda afleedada mayro tagdee nin horta markii laydin yimaado nin horta gunatiin isaaqo markii laydin yimaado qofka idiin yimaado
War heedha dee inaan ka gabadha waa ceeb waxaas oo kale.
Midgaannima niyo wallahi midgaanka xataa saa uma hadlo wallahi.
Ninka ka xishooda inaade.
Wuxuu waana guminimo dee.
Miro daaya, miro daaya, miro waxa weeyaan waa raggeedii weeyaane.
War anu xarkaa goostaan idin leeyahay Daarood intii soo aadaanaa maamulay intiina maamusha maxaa isku haysanaa horta?
Runtiisa karbaash bay u qorayaan wallahi.
Jabuuti Jabuuti aan ka yarahay aa dhinaciina ku nool oo dowlad ah.
Waraadhe maalintii dhaweeta maxaa Sheekh Shariif iyo maxaa hubka ugu garaacday mise Daaroodkii baa garaacaya?
Annago maya wallahi annaga garacnay bilaahi talaa madfac baan u dhiibnay dee sidayno annagu ma doonayna dee buuq dambe iyo rabshad dambe hadda.
Waayo, waayo. Yaa isku kiindiraya, yaa isku kiindiraya?
Dani baa gadaal ka taagan iyo Imaaraadka nimankan leh ha aanu garanaynaa meesha u socdaan.
Absolutely.
Madfac baan afka u gelinay oo is dhiibeenay maanta mudaarad may qabaneen.
Inaadeer waa calaykum asalaam, soo dhow.
Calaykum salaam.
Boqoradda inaad ku jeclahay, anaa ku jecel jacaylka kula jilaya.
War Hooyadaa jacaylku wasiya deg eyow eygu dhalay hooyadaadii xeerka ku qubaysan jirtay wasa xagu ka yimi eeyadana eeyadan naasaha lexee ka timi? Maxaad xagga hoose igu soo qortay? Eeyahow eygu dhalay hooyadaadii 95-kii futada laga faraynayay wase eeyahow yaa tahay marka hore marka leeda baqaradan jecelahay naaca Allah kugu taal xaggaasuu aniga igu lahaa nin dhulbahantaa dhulbahantuu masaga igayaba miyuu waalan yahay nacala.
Landheero landheero dhalo banaanka degan war bisinka nadaa.
Oo bisinka ninka maxaad ku maagtay? Walla iga tag, wuxuu soo qoray maan arkayn inaadeer.
Inaadan mana soo qorayay dhulbahantii hooyadaa was dhulbahantuu mana xaalkan waxaa raba ka naqaanaba hooyadaa dhulbahanta
Oo ninku waa iyo dee markaa waad maagtay iminka ninka waa
Dee ma garanayna dee koley waxa weeyaan baan u malaynaya ama waa MJ Oil ilan Daaroodkan caayo Daaroodkii buu waxaanu iga dhex arooriye.
Haa, waan gartay.
Waa Daarood xaarle koley hooyadaa iyo
Boqorada hooyalka annagu waxaan isaga xidhnay xuduud Galkacyo ku xidhnay
waa MJ iska xidha wallahi oil 7 nin baa inan yar kufsanaya, 7 nin ayaa 7
Waan xidhnay wallahi. 10 sano Gabdhaha yaryarna ilaah baa ku dhaartay waxay ku sameynayaan caqligaada diidaya.
Absolutely, waa run, 5 jirada, 4 jirada, 3 jirada kama tagaan.
Waa bilaa dhaqan. Waa bilaa dhaqan. Maama soo gudbaan annaga hadda.
Waxaan u malaynayaa naag virgin uma joogtaba, wixiiba way farafarayeen nacam.
Niyo maye dhibaatada xataa maamaayadoodu waa cawrada dumarka adaa yaabaya nimanka si waxay ku hadlayaan adaa aragto.
Absolute waxba kama
War waana salaam, war waana salaam, war
Wax alla waxay ka hadlaan garaweyn.
War ma MJ Oil wax ka baxsan waaye raggii macdala waa dumar aniga walantiin dumarkii waxaa ku yidhi waaba meel dhowba raggii baa baxsan waaye.
Dee hadda Reerka iminka reerka maxaa ka rabtaan iminka? Ma idinkaa dhalay reerka, maxaa ka rabtaan?
Dee MJ Oil ma dad ba?
Nabadgeliya dee reerka, reerku nalama joogaan ama xagga sare soo saara ama nabadgeliya reer.
Oo macruur ay kaa dhaleen.
MG-ga maxaa ku leedihiin? Laandheeraha banaanka degan MG noo daayana.
Waxay Macruur bay kaa dhaleen dee maya dadka
Maanta ma tobankii baa idinka hallaabay? Maanta maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Agagaala waa Agagaala waa dhiiqaysanay maanta, raalli noqda.
Ha soo korena daaya dee. Qalbada kacaysee.
Dee jamhuuriyaddii maxaad uga hadli weydeen?
Meesha saaranee libaaxa sitaa aniga muxuu igu leeyahay in adeer war horta yaa raggan Isaaq miya xanuunsanaya in adeer laaban kugu dhaashay.
Isaaq ilaa lasoo dhex dego kaftanka ma barayanaan. Ummad kale soo degsada in la degto caay unbaa ka soo hartay, adaa yaabaya.
Hadda iminka aniga ninkan way wuxuu igu leeyahay macruur bay kaa dhaleen bisinkaay ilaa baan kugu dhaashay.
Dhibaatada ugu weyn haysato.
Wariyaa geediyo geedida waa Yusra hartiban maya, waa inagii cadaabnaya. Wariyaahe, maxaad adiguna doonaysay?
Inaadeer Yusra hartimeehiye.
Hee, maxaa tahay haddaa? Haddaa ma looma ooyaan baa tahay? Libaaxa xaggaad u soo qaatay? Libaaxa haddaad aragtay qof sigtaa.
Wareedha maanu suldaan ahayn Qofkan in adeer codkiisaan garanayaa.
Libaax ku qortay. Haa.
Ma waa suldaan ninkay ugu qornaan jirtay in adeer. In adeerow dee aflagaadada iska daa in adeer dee nin weyn baa.
Iska raali noqo, raali noqo oo bal warrama bal.
Ah, okay. War waa Waa soo dhawow.
Fiicana wallahi.
Haddayba ku garatayba boqoradii.
Waa salaamay boqoradda.
Codka Maskaxdaan ka baadhay, ma ogtahay qolkuu igu iman jira maskaxdaydaan baadhay, deedna magacii ugu qornaa baan baadhay, waan gartay.
Ii warramo ictiraafkii
Inaadan haade dumarka reer Sheekh Saxaaq miyay Daaroodku tolay geeyaan, miyay geeyaan iyo Dhulbahanta iyo waxaa la sheegay miyay geeyaan?
Inaan isma geyno, isma geyno geeyaanka qaar baa.
Inaadeera ma naag baa intay nin cadowgeeda intay caruur u dhasho kasoo agtoosisa disgustinga? Inaadeer naagaha ma taqaana, anigu xitaa lama hadlo naagta Isaaq igu taha Daarood bay qabaa, candhuufa nafka ka tufaya. Wallaahi baan la sheekaysa, waa wallaahi baananu aqoonin xitaa inaanan weligii xitaa
Maasha Allah, bisinkay waayo markaa in adeer
Inaadeer anigu waxaan ahay qof biyuur reer Sheekh Isxaaq. Waxaan doonayaa qofka markaad guursanayso dhiiggaaga guurso, laakiin cadow inaan u dhalo.
Oo bisinka hawiyahana.
Inaadeer hawiyo, inaadeer sug waxa weeye
Maya, hawiyahana ma saasa, candhuuf ku tuftaa mas.
Inagu maya isma soo gaadhnaba dhulbaha Daaroodkan ka sokeeye.
Laandheere.
Inaadeer Daaroodkan aad arkaysaa ma cadowbaad walaalkaa u dhaliya aabbaha ilaa gurigaaga iman maayee, maxabad baa hadhowta uu soo qaadanayaa, walaalkaa buu dilayaay. Adigu ma cadow dhashaa tahay eeyad yahay? Inaadeer naagaha nijaasta ahee Daaroodka daba uftada u ruxaya anigoo necba ah haydam, laakiin anigu reer
Oo heedhe bisinkaay.
Bisinka ukaadi, ukaadi, boqoradda ukaadi, boqoradda ukaadi. Bisinka laakiin waxaa ka daran gabadha cadaalad fashaa in lagu caayo. Ma reerkaad ilmo u dhashay? Ma reerkaa ku qaba? Mayaad jecesha? Miyaad rabtaa reerkaada naftigaadu dee?
Maya.
Gabdhaha waxay geysanayaan caadi maahan dee.
Maya.
Mararka qaar.
Naagta guursatay ga los baan leenahay. War waddanka ka saara waxa naagta guursata Daaroodka ha u guurta dee.
Ragga Isaaqa caytamayna, ragga Isaaqa caytamayna.
Ragga Isaaqa halkee joogaa?
Ay caytamaya gabdhahooda caayaya dee, hablahooda.
Dee hadda waa dhilooyin dee, anaa abaymka kuleede naagta Daaroodka guursata waa dhilo, waa hambo hambo weeyaan.
War ayadoon guursanaa la caayaba, war yaa Ilaahay garanaya.
Maya, iyo haddaanay guursan lama caayi karo. Inanta reer Sheekh Isxaaq lama caayi karo.
Iminka boqoradda waxaa ku dhacaya daqara, meeqa daqara ku yaalla?
Waa Boqorad weeyaan, waa boqorad.
Mataqaanaa? Mara meeqa magacaa loo yeela boqoradda hadda ku
Gabadha anigu xitaa waan ixtiraama gabadha Hawiye, ninka Hawiye guursata, wallahi I respect her.
Bisinka inaadeer dhegeyso. Markii hore waa la isguursan jiray.
My Masaxadii saarantaa.
Abba, Markii hore marsuuba ninka Hawiyow, markii hore waa la isguursan jiray, laakiin iminka inaadan cid isma guursato.
Balaya.
Gabadha raadsata ee maanta ka doonata meeshaa nin waa doqon un dee.
Waa doqon weeyaan.
Bal waaya haya sugan yar baan idiin sheegayaa. Niyo Isaaq hadaatin runtaysuma sheegtaan, been iyo balaayo barabaganda iskugu sheekaysan, wallaahi bilaah. Hadda markii xabaddu isug inaad erbisinkaay Berigi dhaweyd xabaddu markay halkan ka dhacaysay, ee halkan laysku leynayo, wixii dagaal dhacay aad arkaysay, waxaanu kusoo dhisaynay bilidhiig dumarka Dhubahante burcaan ku dhisaynay.
Haya qaali.
Waxaa lagu dhisayay garanugle qaar aan garanayo in hebel ba lagu garanaya ku dhisanayay. Hablaha inta halkaa lagala tagaa ayada qudhacda laysku siinaya, inta taleefana laysku soo garaaco laysu dhisanayay, weligeedna waa laysu dhalayay. Haddaad iminka sekadaha iyaga eegto, shantii guri saddex ka mida naag Dhulbahantaa baa kasoo toosiysa, ma garatay? Guryahooduna waa sidoo kale. Horta beenta maxaynu reesha Isxaaq oo isugu sheegnaa? Weligeen baynu Dhulbahante kala guursan jirnay, weligeen baynu wareego maxaareed isku ahayn, weligeen baynaan kala dhammaanayn. Dhulbahantii Habar Jeclo Ilaahay baa isbaday niyow. Habar Jeclo joojiya kariira dhaqashada.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, Dhulbahante hablana nagama qabaan, namana soo galaan meel naga. Aniga oo naag Adamadabaa baan ku sheegaya, Dhulbahante anagu shaqo iskuma lihin.
Oo anaaba garanaya 90 aadan Madoobe ay dhaleen.
Aniga Faamiligayga sheegaya, faamiligayga, ilmaadeeraday, aniga ilmaadeeraday labaad, aniga iyo reerkayaga ma guursano inaadeero, ma guursano.
Anaaba garanaya.
Annagu Habar Jeclo iyo Habar Awal maanu dhaafinba, been kuu sheegi maaye. Marka anigu waan necebahay gurigeed weligayna.
Bisinka hadaa uyo wadato.
Naag inaadeer, naag Daarooda uu qabo weligay arooskeeda ma tegin, weligay naag Daarood uu qabo gurigeeda ma fadhiisan. Anigu waxaan ahay cunsuri baan anigu ahay, been kuu sheegi maaye. Anigu duriyada reer Sheekh Saxaaq ayaan anigu intii iminka ay inaga Yusrina inaga sheegatay Yusra.
Wareedhe, boqoradda, inaad aniga dalla aniga gabadhan bisinka inoo qabasho 5 daqiiqo.
War waxani waa maxay?
Mike baan la qaadanaya.
War yaahay, ma naag baa tahay gogolo soo xidhade?
Bisinkay, bal aamu bisinkay, bal bisinkay, anaa la hadlaya, aamu inaade.
Wuxuu naag ba.
War heedhe, bal soo dhawow in adeero, adiyo bisinka de maxaa isku kiin maray? Nin iyo gabadh baa tihiin, maxaa qaldan?
Dee inaadeer, dee gabadhan gabadheedii bay ahayd, ciyaal bay inoo haysaa, intaasun baan soo qoray, intaasi ka xanaaqday, waa ka raali gelinayaa, dhib ma laha.
Haa, raalli geli, waa caadi haddaba.
Hooyada Eeyahow, ma adoo Dhulbahanta oo qurjiilo ah, qurjiila tahay baad leedahay naag baa ayaa i guursanaysaa.
Bisinka.
Disgusting. Ta ku guursanaysaa waa in la gowraco.
Inaadeer, gabdhaha naga caay, gabdhaha Isaaqa, gabdhaha duuriyadda madaxay noo saaran yihiin waa boqorto.
Duriyada nooda Eeyahow, eygu dhalay nooda duriyada nijaas baa tahaye.
Bisinkay wuu ku raali geliyey ninku in adeero daa.
No, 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 aniga hay raali gelinin, hooyadaa raali gelintu waste, hay raali gelin hooyadaa.
Bes haddaba waayo.
Hooyadaadi khaniisada waste, aniga hay
Shaydaanka naar, shaydaanka naaroo dee tobigii noo sawaariyaada wayna sidee.
Bisinka inaad raxaan hooyo iska daa.
Waar aniga ima gayaan waxa reer Sheekh Saxaaq ahayn, ima gayaan ba aniga, anaa kuu sheegaya.
Waar in adeer, gabadha saa ku nabadgeli haddaba.
Haa, bisinka meeshaan Saxaaqii baaban joogsanayno, iyagii baaban yaacaya kusii socdee.
Absolutely, waa runta dilo.
Inaga daa.
Anigu naag reer Sheekh Saxaaqa oo kolba la gowracayo futadeeda meel dhigatay anigu ma ihi. Naag waxaan ahay laga taxadiray oo waalid wax bartay dhalay oo loo sheegay waxa reer Sheekh Saxaaqi. Anigu kama dheeraado. Ani xitaa haddaan anigu maago, duriyada reer Sheekh Saxaaq madaxay saaran tahay, laakiin wax aan la garanayninoo kaaba kaaba ahoo Dhulbahantuhu way isu dhalaan, soo ma ogid? Naagtu marka laga maqan yahay, berigii ay waxa lay ciidanka loo deganaa, waxay odhan jirtay: "Ninkayagi wuu naga tagaya, kaale caawa adigu noo wahalyeel." Waa dhilooyin dee. DNA da ma garanaysaa? Odaygiina DNA maxaa muxuu inagu yidhi? Waraaq baa aabbahay loo soo qorayo, waxa la yidhi inanka adigaa dhalay. Eeg, look.
Ay, boqoradda, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, halow, halow.
Maya.
Bisinkay, haddaba soo noqo dee in adeer, dee ile cidi kulama caytamaysa.
Maya, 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 afka inaadeera qaaliya iyo afka la soo geli anigu I don't know.
Kula soo geli maayo in adeera, haddaba soo laabo adiga.
Haddii isaga 25, $95 uu ku dhiibto, inaadeer aniga iyo afka ila soo geli. 95-ka wuu is iibinaya, $95 yaa haya weeyaan. Yes.
Waayahay, kor uga bax waaye, ninkaasi muud buu iska qaniine. Wareedha, shaashada garaac, qolka sheergareeya. In hortalo maxaa la ii riboodaya? Waan yaabanhaya, ummaddan riboodaysaa waayo. Cawasareeday korkaale laan dheer.
Boqoraday, Kulmiye unbaa lagu dilaya adiga, anu waa yaabana.
Wallaahi anaa wa yaaban in adeer, waan yaaban.
Kulmiye Waxa ku riboodi oo dhan waa wadanaya ka war.
Haa. Waa reer wadan.
Kulmiye unbaa lagu dilay.
Waa reer wadan hadda, wallaahi reer wadani oo cadaabahan idinka soo xidhi doona intaan qolaalka waaweyn tago. Ilaah baan ku dhaartay, qolkaygan yara GB-ga iska daayaba ayaan aakhira idinka xidhiya, ma idiniga daynin faraha. Khaniiskii xumaa weeyaan, afka kala hayee, afka baraqsanaad moodaysa habarta xun ee 90-ka qof laga soo jiida. Waar xogagaalow, soo dhawow laandheer.
Kaafka badhaqsani.
Kii xumaayee qoyanaad moodaysa ma dheerta gabadha laga soo qaaday meelahan. Haa, anigu boqoraday qolka macnaha joogaya mise rarsi baa joogay. Waa asagii moogta, waanan xalay baanan block saarin block.
Haye, Muris, marka horeba waxaa ku haysataan gara waayaba anigu. Marka horeba waxaad ku haysataa waa Muris.
War Morris faraha ka qad. Morris waxa weeyaan.
Beenaadir waa cilaaj, waa xanuunsan yahay, xanuun buu qabaa.
No, waan ismaacinaa.
Ay, bisinka xanuunuu qabaa.
Cilaaj waa cilaaj ina adeer, wallaahi bilaahi waa cilaaj.
Somaliland xaggeeda lagama maro, no matter siduu qayliyo. Wallahi waxa weeyaan waxaan garanayaa.
Lagu siiyaa, asoo Yurub jooga lacag lagu siiyaa bisne.
Waa intii adeerkii qabsaday.
Morris waa nin xanuunsanaya inaad bisinkaa wuu xanuunsanaya, naga daa amaari.
Maya, berigii ma garanaysaa, ma garanaysaa uu joogay?
Bisinka lacagaa lagu siiyaa ninka ilaa Muuse, ilaa Muuse lacag ku siinaya.
Ma taqaanid Morris, waxba ma kama taqaanid inaadeer. Markii uu Muuse uu haystay Morris, waxaa lagu caayayay Oromaa tahay. Why? Because wuxuu yidhi Muuse waa madaxweyne. Been kuu sheegi maayo.
Dad badan oo Garxajisa ayaa ka cabaadi jiray. Haa, ne halkaasuu niikiya.
Cawasareeday kor kaale.
Caway kaalay adeero. Marka anigu Moles waanu isjiidhnaayo, dee imka laba siyaasadood iska soo horjeedaan nahay, laakiin wallahi Moles aniga markaan arko dib, markaan dib u xasuusto, he was a bad man wallahi. Laakiin haddii uu de afka qofkii kula soo galo, dee dhulka ka taag dee boqorada waxa weeyaan.
Aya kolkaana Muuse madaxweynuhu baa lagu yidhi waa nin xanuunsanay, qofka xanuunsanaya kolba meeshay kaga dhigto weeyaan.
Dee anigu baryahan baan iska
Xogogaalow sidaa loo tababarayo ninku topico bedela qolka inta yimaado, fiiri.
Ma iska xanuunsanaya inaad waan garanaya.
War wallahi xanuun maana xanuun saayid, weliba xanuun saayid oo qabaa.
anigu life baan u Waa nin xanuunsanaya weeyaan, keliilu qaataaba anigan hayaba isagoo afka kala qaadqaadaya. Waa nin xanuunsanaya, keliila iska qaata.
Ma ilaahay baa kugu
Morris xanuunsan, Morris xanuunsan, Morris xanuunsan.
Wallahi.
Allah.
Iska daayo Morris. Morris wallahi anigu markii ugu horreysay maalin uu soo dhigay sawirkiisa, wallahi waa naxaye bilaahi. Waxaan arkay laakiin something baa ka khaldan, laakiin anigu dadka kuma sii socdo wallahi. Laakiin Morris waad arkaysaa, wuxuu teerigaraynayaa his best inuu wax sameeyo. Waayo maad arkay inta uu leeyahay wixii aan anigu soo saaray ayaa dad kala qaateen. Haddaad qof waxaas ku hadla maqasho, is just sick weeyaan, sick person.
Iminka cisho dhoweyd halkan baa meeg loogu qabtay isaga iyo ninkii muxuu ahaa, madax iyo calool.
Haa.
Dadkii oo dhan baa dhinac ka soo wada jeeda, ma garanayo qolka lagaama taageersane, iskaga deg. Isagu isaguu sii wadaayo, wuxuu ku leeyahay u yeer dee iminkaa warqad soo qortay.
Maya, anigu waxaan ku nacay gabdhuhu Anugu gabdhuhu riboodiyan ku nacay moogta, waa gabdhuhu riboodiyaan ku nacay moogta. Qofka haddaad isfahmi weysan waa la kala tagaa moogta.
Cawasareedana waa timi. War xogagaalow, maxaa maanta cusub inaada? Ninkii waxaa la yidhi waa la sii daayay baa ku socda.
Anuu ma maqal, laakiin in la sii daynayo waan ogaadee. Soota waxa weeye Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa sootii la walaaleeyey.
Oo bisinka Xasana Hargeysa imaanaya.
Meesha ma dowlad baa inoo joogta sowtan maaragtay?
Waa suicide, waa suicide.
Xasan baa Xasan baa Xasan baa Laascaana ka soo qaaday maxaabiisto Hargeysa imaanaya.
Waxa weeye Jigjiga bay noo talisay. Jigjigaba horta Kuma ma ogtihiin.
Xogagaalow.
War maya.
Anigu waxaan aaminsanahay inay Jigjigiba noo talisaba.
Kaadi mirow mirow kaadi. Xogagaalow, maanta wuxuu noo sheegay ninkii madax iyo calool, wuxuu yidhi Garxajisku waxay soo daayeen dadkii kale aan Habar Jeclahayn. Inaadan waxaan miya maqashay? Ma maqashay sheekadan?
Bay waxaasi ma jirta inaadan, waxaasi ma jirto.
Waan gartay wallahi.
Anu waxaanu ma maqal.
Xasan oo maxaabiistooda imaanaya Hargeysa maxaa la
Mana soo daynayaan iminkana, waxa way ka dhigteen masaariif bay ka dhigteen oo ma soo daynayaan, waxay laayaan mooyaane waxay soo daynayaan ma jirto.
Anigu waxaan
Inaadare madaxa iyo calool isagu wixiisa
Hadlayo walaa lama hadla, amuse haddii kale way iska dhacaya.
Waayahay.
Yaa naga
95 oo bal hadal inaadeer, ninkan meesha muxuu la fadhiya la hadilay?
Dee boqoradda inaad arde maxaa waa aniga waaba la aamusiyey, maxaan hadlaa? Ma topic
Dee maya, hadal waad soo gashay lan inaadeer, hadal.
Madax iyo calool waa isku reer, waa bal soo dhawow.
War ninka madaxa iyo calool lama dhehe, ha ninka ayadaha laga dhaafo. Haddii aad sirdoonka ayaa ugu qoran SSC, magaciisa saxda waa kaas weeye. Qof walba cayb uu leeyahay, marka caydaha la iska daayo, waalid caydka ha la iska daayo. Si caadi miyayna u hadli karin dadkiina? Maxaa idinka qaldan?
Hayde madax iyo calool waa isku yaqaanaa.
Maya, ku soco inaadeer. Galabta wuxuu sheegaya miyaad maqlaysin? Waxbaa ka jira.
Inaadeer horta ninkaas horta qofki waxaa la yidhi qofkii hadal badan, qof hadal badan waa qof been badan, ma garat? Ninkaa wuu iska hadlaa, waan aqaanaa, Minneapolis buu degan yahay, waa nin jaamac siyaado la garanayo. Waxyaabo badan buu iska sheeg sheegaa oo propaganda, ma garat? Marka anigu waxba kama soo qaado qofka hadduu hadal badan yahayba, anigu aad uma dhegeysto, ma garat? Marka wuxuu sheegay wuxuu sheegay
Adigu 95 oo xaggaad joogtaa inaadeer?
Inaan anigu reer Maraykan baan ahay.
Haa, marka adigu waxa uu xogagaala kama haysid, waxa uu leeyahay waxbaa la sii daayay uu sheeg sheegay.
Anigu wax yaroo xanay soo gaadhay oo Xasan Sheekh in maxaabiis loo sii deynayo ayaa igu maqaala, laakiin intay tahay inay xaqiiq tahay war uma hayo.
Dee Xasan Hargeysa ku tegayaaba, Hargeysa ku tegayaaba, waa taagantahay, waa diyaar. Maxaabiista soo wado Hargeysa tegaya Xasan.
Laakiin Anigu
Xasan.
Bal ha Dhamaysta ninkan iyo Dhulbaanta ha dhamaystay, aamusa inaadeer, waa hadalkoo la iska sugaa.
maxaabiista in la sii daayo. Horta maxaabiista in la sii daayo dee anigu wax ku jaban ma garanayo. Waxaan ku leeyahay maxaabiistaas yar ee Hargeysa aad nagaga haysataan inaad noo soo daysaan waa waxa weeye la isdhaafsado.
Dee dagaalkii waa dhammaaday oo colaadiina way dhammaatay. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay nin walba deegaankiisa uu ku ekaado oo maaragtay uu sidaas maaragtay uu sidaas uu ku miyir qabo, ma garatay? Marka haddii maxaabiis la sii
Intaa la isku macasalaameeyo, qolo walba meesheeda joogta jecesha.
Saasaan jeclaan lahaa, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, qof uu jacayl galay baa u eg tahay, ma jacayl baa ku haya adiga?
Jacayl maxay inaadeen?
War jacaylka iyo barsugin aadanay, jacaylka waxaa dhaafeen nimankan isu soo dhiibay ee magaraysa militariga isu soo dhiibay. Maxay ahaayeen? Maxay wadaan?
Nimankee weye? Ma maqalbe.
Waa niman waxaa isu soo dhiibay niman SSC ahaayoo awal hore ka tegay militariga, markaa way isu soo dhiibeen. Markaa nimankii magaaja ku dhacday, maxaa ma baahi baa dhacday?
Oo goormaysa soo dhiibeen in adeero?
Maalmo dhoweed sawti isu soo dhiibeen, miyaana la socon? Maxaa hubkoodii?
Mana arkayba anigu, gooxalkay iska soo dhiibeen.
Maalin dhoweed bay isu soo dhiibeen, maalin dhoweed bay isu soo dhiibeen oo waxaa la yidhi xaggan waxaa la geenayaa galbeedka.
War Dhulbaanta maamul goboleed oo noqdo, lacagtii adduunka u socotee, gaajo ma haysee, maxaa kaasi ninkano?
Oo imisay ahaayeen?
Bal ninka balhawiyo suginayo.
Dee hay, nimanka waa gaajoonayaan hadhihin, dee nimanka lacagta adduunka yeela nimanka maamul goboleedka intooda leeyihiin.
War adiga mirow maxaa kaa galay gaajadooda? Inaad way gaajoonayaan, muud gal inaad
Maxaa kaa galay dee? Ninka waa
Hay, ma gaajoonayaan buu ku leeyahay
Dee nin baa wax wareysanayna aamu.
Haya mirow muud ka gal adigu dee nin Dhulbahantaa meesha fadhiyo isdifaacaya inaad adigu ma Dhulbahantaad u doodaysaa inaad
Nin baan wareysanayne, bal ka waran aero, bal warkaa.
Niyo nimankaasaad sheegayso anigu warkaa ma maqal. Wax is soo dhiibay hadday jiraanna dee kolle waa la arki doonaa, laakiinse anigu war uma hayo runtii.
Aniga laftigaygu maan arag waxa isa soo dhiibay, wallaahi ma maqalanba, mana arag. Marka ma waxaan lasoo bandhigin baa inaad irsowtii lasoo bandhigi jiray waxa isa soo dhiibaa?
Maalin dhoweed way soo dhiibeen nimankii, markaa xaggaasaa laisu dhaafiyey, xaggaa iyo galbeedka, markaa iyagoo hub wata iyo saanad. Markaa waxaa la yidhi dee xaggaasaa markaa waxa laisu dhaafiyey galbeedka. Markaa haddaanu ninkan warka ahayn kolley dee lama socdo, dee waraa dee ma hayo warba dee, inkastoo ay dee wuxuu iyagu ay mitid yihiin oo weys qariyaan.
Dee isma qarin karaan ee qolada Somaliland baa soo bandhigi
Oo geediyo geediyo tog dheer baa la leeyahay, waqooyi bari bay kamid noqonaysaa ay hor.
War heedhe, ninkagan Hawiye xabaalahaagii iyo dhulkii niyo raadso hanawaaline.
Warmaya ra'yi maxaad ka leedahay waqooyi bari haddaad ku biirto, walaalo?
Wareedhe, Xasan Gurgurta inaadeer waa kan iminka Maraykan buu jiraa. Ilhaan waxaa lagu yidhi, xitaa ninkii Trump wuxuu ku yidhi Ilhaan kaxayso. Uma baahni.
Soo kaxaysta ilaanta ilaa waa muwaadin Maraykan ee soo wata.
Uma baahni horta fadeexadda ka dhacday.
Tog dheer baa lagu leeyahay, saddex gobol waa lagu leeyahay waqooyi bari ka hor, Sanaag iyo Sool iyo tog dheer.
War War heedhe, iyo gurigiini, war horta gurigiini.
Anuu boqorada u baqaya inay waqooyi bari noqoto oo tog dheer xuduudda soo gasho.
War xaafadiiba lagaa dumiyey, xaafadiiba lagaa dumiyey.
Ya.
Inaadeer waxaas inaadeer waxaas waa habaar weeyaan.
Maanu dhulaan leeyahay Geediyo.
Waa balheedha sug, bal inaadeer geediyow sug, mirow inaadeer waxaas waa habaar.
Inaadeer Boqor Buur Madow baa saxiixay, Boqor Buur Madow baa saxiixay.
Inaadeer Boqor Buur Madowna ma naqaan anagu ima.
Waa kan Garowe ka degay.
Horta sug inaadeer, sug, sug inaadeer, sug.
Hay.
Cawdi bilaysa inaadeer, anigu Somalilander baa nala yidhahda, dowlad Somaliland baa nala yidhahda. Laascaanood waa xad iyo xuduud Somaliland, ummad shacab oo reer Somaliland ah ku noolo ay dowladoodii isdiideen. Hadday maamul halkaa ka taaganayaan iyo hadday diidayaan iyo hadday kusoo darsanayaan baa iyagaa u xora. Laakiin inaadeer Burco waad ogtahay inay Somaliland tahay, maamul barina inaanay noqonaynin waad ogtahay. Marka xoogan waxyaabaha aan lagu kaftamin baa jira inaadeer, ma garat?
Ay, waa diyaar ku socda marka. Laysqasbi maayo kulley, qasab ma jirayo.
War maxaad gestigayga kasoo doonaysaa? Waxaan qaxaabkee Dhulbaante, Dhulbaanti baa xaggan saaran, dee ma kuu soo qabtaa nin Dhulbaantaa xaggan saaran? Waraadha dee nin walaalkaaya baa ku raadinaya 95 oo inaade.
Eer muxuu raadinayaa? Bal soo qabo, muxuu raadinayaa?
Dee waa kii mataana aad ahaydeen, kuwii aad mataana ahaydeen weeye. Kabacdi hadeer ba halkan sirdoonka ila joogo, markuu sirdoonka arku iska keycaayo, kabacdi markuu adiga ku arkayna luuqu wuxuu isku soo gistigu isku soo gufeeyey, moogta.
Dee usoo qabo, usoo qabo dee, waa kuwa walwaalana.
Inaadeer
Ha, dee wuxuu doonayaa Dhulbaantaba markay arkaan markaasay dabada soo jeedinayaan.
Qalbada wada jabane.
Miya way carartay miya bisinka? Gabadha waa iga xanaaqdaan u malaynayaa. War bal gabadhaasna waa la gelinayaa.
Aniguna waa idinka sii degayaa. Boqoradda inaad ku salaamaya, shaydaanka laska naaro. Dhulbahanta iyo Isaaq waxaa weeye weligood bay isdili jireen, weligood bay isguursan jireen. Oo anigu hadda laba gabdhood baan guursanayaa oo Isaaq ah. Wallaahi bilah, kaftan bay u malaynaysaan. Waa.
Waar ku sii mayno, ku sii mayno.
Oo xaggay joogaan in adeer? Waar balaamu in adeer Geediyo, xaggay in adeer joogaan?
Maxaad ka wadaa? Ku siin maayo, gabdhaha waa la sisiiyaa, maxaa qaldan ya?
Waar Geediyo.
Inaad gabdhaha gabdhaha Wadankii bay joogaan, ma garad?
Waar Geediyo. Geediyo, halkay kuugu ballansan yihiin laan dheere? Annagaan kusii galbiye.
Horta gabadh Burcay joogtaa kowdhe.
Gabadhuhu ma Garxajisa amas?
Maya, gabdho Burcay joogtaa, gabadhna waxay joogtaa Etoobiya. Marka Dhulbaanta iyo Isaaq waxaa weeye dee weligood bay isguursan jireene. Ku siin mayno, ma garan waxaad ka wada, Geediyo.
Haadha, wuxuu waa iska dooqa in adeer. Haddii dooqu kaaga dhacay, laba gabdhood ha iskaga kaaya darine, mid iska kaxaysa haata.
Oo inaad maxaa dhacay?
Waa ceeb, laba gabdhoodoo mar halkaa lala wada maray, nin la wada maray le, taasi ma dhacayse.
De Ilaahay afar buu ninka Islaam, ninka diinta Islaamka afar bay ninka ragga u banaysay, maxaa dhacay?
War anagu gabadh un baan kugu daranay, soo wiil Dhulbahantaa matid. Hal gabadh baan kugu daranaa, soo diyaar garowa, gabaatigana la kaaliniyo iyadaa wareer.
Waaya, boqoradda, waaya, waa qaadanaya inaad, thank you.
Haa, gabadh un baan ku ogolay anugu.
Waa labadee la guursanaya, godobreeb baa loo bixinaya, amar baa nagu dhacay.
Ma hablihii baa eene 95 uma hablihii lagu baaqay baa inaade.
Maya inaadeer, maa wallahi billahi, gabdhahan waxaa weeye dagaalka ka hor baan xataa annaga xiriirka iyaga wada socday. Marka waxaa weeye dee weligeed baa la isguursan jiray, ma garat adiga Laftaada ma
Maya. Anigu ma diidaniyo.
Inuusan Inuusan Dhulbahanta ama ku ahayn ama
Idhegeyso. War heedha, may maqlaysaa? Anigu family fara badan baan ku leeyahay Dhulbahante in adeer. Weligeedaa Dhulbahantana la kala guursanay, Isaaq oo dhanaa ka guursanayseen.
Mahablaa la hayaa, mahablaa la hayaa dee aan tartanka galne.
Hablaha iyagii oo dhan baad qabtaan. Marka anigu lama yaabo, habluhuna waa iska gayaan, waa xoolo shaydaan weeyaano. Mid baad hadda arkaysa hadduu doono reerkiiba bira iska dhexeeyo, nin guursanaysa.
Maxaa tiri? Habluha xoolo shaydaan.
Waa xoolo shaydaan weeye inaad walaahi. Haa, wax xerada kuugu jira maaha, nin bay ka helaysaa, waa iska raacaysaa. Aduu bal magaca naag sii dhadhanso, wuxuu macnuu samaynayaba garan maysidba, maba garanaysidba. Marka waxa weeyaan anigu in adeer 95 oo weligeedaa naagaa guursanaysan, idinkana laydinka soo guursanay, wax weyn uma arko, culays uma arko anigu, ma garat? Marka haddaad inan caashiq waa lagugu dari in adeer, haddaad inan caashiq.
Haya, yaa yidhi dhaanjar muu guursan?
War anagu ninkaa Dhubaantaan ula hadlayna, dhaanjar layna dhaanjar war inaan
Boqorada howd ba, boqorada howd ba sabuurada kugu haysta kule Dhulbaanta leefleefi.
Keewaa igu haystaa?
Howd mid la yiraahdo kule Dhulbaanta leefleefisa kule nakan.
Dhulbaantaan baanan garanayn baa anagu, maxay ahaayeen Dhulbaantuhu? Waa inaad runi waadhe, meeshan waa maxay inaad meeshan qof kastaa wax iska odhanayo? War maxaa aniga waxaan
Wareede, Dhulbahanta miyaanay ahayn kuwii Dhulbahanta waa Daaroodun. War bal dhiin jarow iga galmuud inaade. Dhulbahanta waa niman Soomaaliyeed, waa nimankii shalay taad kabaa u bixinayseen, salaadiintiinu u foorarsanaysay bay walaalayihiin. Waa niman Daarooda, waa nimankii geela dhaadheer idin siin jiray, salaadiintana aad u dhali jirteen. Marka Isaaqow, aniga shooladayda ka fogaada, qabxad baa idin dhashay.
Way waaryaa, waa runteed waryaa, halkaasanay lowsanaa way jirtay dee, waa isku qalad male taas.
Weliba boqoradda, aniga garaadkayga Isaaq baa dhalay, habara walba u reerabtiya, ma garat? Marka xataa ismadii baa naga soo gasheen oo hadda ma lahayaa isim Isaaqa oo Dhulbaanta u reerabtiya? Ma jira? Waa maya, sooma?
Maya inaad Isaaqu riwaayad bay isula imanayaan, halkanaa laguu soo farsanaya. Dhulbahanta maxay yihiin? Dhulbahanta anagu isma guursanan, sidaan isma odhan. Waa Dhulbahanta weliginu naagiina guursan jiro, geel dhaadheer idin siin jiro, idinkana aad ka guursan jirteen, iyaguna idinka guursan jira. Annaga horta ma been baanu sheegi karna? War anu beenta ma sheego, beenta waa neceba, beenta waa neceba. Inaad Hawdow waxaa tahay Barhartibaad magaalada hooyadin wase waalida
Buur Madooba idinkaa dhalay.
Ah, Buur Madoobana abti baan u nahay, aad iyo aad.
Yaa marka aniga maxaa waalida laygula imanaya marka?
Muxuu yidhi inanku buura abti baan u hayaa.
War Buur Madow waa ninka iibinayaba tog dheer madoolata adiga.
Abtiyaasha kama maarmo yidhi.
Yaa ku baray ninkan Togdheer sheegay? Togdheer hay ku taala, meel ku taala ma taqaana Togdheer eelaygan.
Dee buurmadu iska dhigo, buurmadu iska dhigo.
Kan jareedha maxaa lagu soo dhex tuuray?
Oo buur madow soo kii Garowga ka degay, maxaa ku diidaysaa? Waryaa Ilaahay garanaya.
Xagaa kale hadduu ka tegay, ma hooyadaa buu dhalay buurmadu? Xagaa kale hadduu ka tagto cirku qabanaya.
Oo uu iibinayaay, iibinayaay, uu iibinayaay.
Waxaan xabeebsanay doqonka hadda.
Aflagaadaynin horta maxaa idinka siiya inaa ninka hamaagina?
Suldaankiina baa Garowe cararaya ee taagan.
Adeer, ka bax hooyadaa suldaanka ka wasee codka.
Ee u wada Majeerteen iyo Dhulbaantay.
Maxaa kaa galay adiga?
Sheekay baladu.
Leefleef iyo leefleef ku dhalaa doofaarada.
Hay, adoo caytaman ila hadal dee, maxaa qaldan de? Cayd waxay dee anu ma ku cayne. Suldaankaadii baa le Hawiye ma geeyey kursiga, waxaa geeya Harti Garowe ka dhex lahaa, maxaabiistiisina kaxeeyey.
Waa ninkan jareedha, war maxaa ku waalay?
War jareedhu dacay maahan dee.
Waa heedhe, dhiinjar yaa dhiinjar ma isagaa degay inaadeen mise waa la tuuray?
War ninkii yaa tuuray?
Waar dabkaa ka dhacay dhah. War dhiinjar gacanta soo taaga haddaad joogto. Waar heedhe, shaashada garaac.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa nimco daymisa waa gacanteeda boqoraday.
Maxaa tiinaadeen?
Maxaa haysaa?
Waa wacana. Waa wanaagsanaysa.